Xildhibaan Khadra Maxamed Tukaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho waxay kaga hadashay shirka jaraa'id magacaabista golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xildhibaan Khadra ayaa ugu horreyn ka hadashay magacaabista golaha wasiirada siday u aragto iyo hanaanka loo maareeyey, waxayna xildhibaanadu sheegtay in kabeel ahaan la baalmaray kursigii ay ku lahaayeen.
Magacaygu waxa weeyaan Xildhibaan Khadra Maxamed Tukaale. Waxaan kasoo jeedaa xildhibaanada gobolada waqooyi, waxaana qaar ahaan ahay xildhibaan Ciise. Waxaan maanta shirkan jaraa-id u qabanayaa ee cabashadaydu tahay golaha wasiirada ee maanta lasoo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan sheegayaa annaga oo 9 xubnood ah, oo sagaalkayagaa xubnood awalba aanu ahaan jirnay inala siiyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen. Sagaalkaa xubnood annagoo ah oo xaq u lahayn inaanu helno wasiir buuxa iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Beelaha qaar waxaa jira saddex saddex xildhibaana oo leh wasiir buuxa iyo wasiir ku-xigeen. Annaga oo 9 xubnooda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharaftayadii iyo xaqayagii aanu saamiga ku lahayn golaha wasiirada namuusiin. Waxaanu xaq u lahayn wasiir fuula iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Mudane Xasan madaxweyne, waxa aan ka cabanaynaa maanta, adiga oo aan ahayn madaxweynihii maanta ugu horreeyey oo aqoon darro ay ku hayso, adoo garanaya in aanu xaq u lahayn intaasoo dhan, oonan xaqa aanu leenahay aanan kaa helin imika iyo mar horood joogtayba. Madaxweyne, waxa aan kaa cabanaynaa wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen baadna siisa. Wasiiru dowle, wasiir ku-xigeenkaadna siisayna hal beel baad siisa. Annaga cadaalad daraad nagu riday, madaxweyne. Isa sax baan ku leeyahay, madaxweyne, aniga oo ku faraxsan xukuumadda aada soo dhistay, adiga iyo ra-iisul wasaarahaagu, ka inanka aada noo siisay annaga wasiir ku-xigeenkayagana aanu mid shisheeye ahayno, inankayagi yahay oonu hambalyeynayno, laakiin waxa aan kaa rabnaa xaqii aanu kugu lahayn haddaanu nahay beesha Dalool. Haddaanadna siinaynin aanadna siinin wasiir buuxa eanu xaq u lahayn, ood markii hore joogtayna aanadna siinin wasiir baanu xaq u leenahay, wasiir ku-xigeen baanu xaq u leenahay, wasiiru dowlaanu xaq u leenahay, agaasimayaal baanu xaq u leenahay, safiiro iyo qusulaanu xaq u leenahay. Madaxweyne, midnaba kaama hayno. Maantana cadaalad darradii ugu weyneyd baabaad nagu samaysay. Madaxweyne, isa sax adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga.
Ugu dambayntiina Xildhibaan Khadra Maxamed Tukaale ayaa ku baaqday in xukuumaddeedu saamigii ay ku lahayd laga soo bilaabo tan iyo dowladdii Carta xukuumadihii kala dambeeyey la siiyo.
Kama xumi xukuumadda aada soo dhistay adiga iyo ra-iisul wasaaraha dalku Xamse, laakiin baaqaygu wuxuu yahay mar walba xaqaygii oonan ka helin saamigii aan ku lahaa golaha wasiirada. Madaxweyne, macaaridnimo igama aha soo dhisitaanka xukuumadda aada soo dhisteen eed ugu soo talagashay, laakiin madaxweyne, kaama hayo beeshaydu saamiga ay ku lahaayeen. Madaxweyne, kaama hayo beeshaydu saamiga ay ku lahayd. Aqoon darrana, madaxweyne, kaama hayso. Horaad madaxweyne usoo ahayd 2012-kii ilaa 16-kii baad madaxweyne soo ahayd, ilaa laga soo dhisay Cartana wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen ayaadna siinaysa. Haddana aanu raalli ka ahayn oonaan beesha Ciise baarlamanka aanu marnaba buuq ku abuurin. Wax kasta oo dowladda Soomaaliya keentay iyo madaxweynaha kastoo yimaadaana aanu dowladaha u hogaansanayn oona dhib nagu hayn. Laakiin maanta cadaalad daraad nagu muujisay, madaxweyne. Beeshayda Dalool cadaalad darro ayaad ku samaysay, aqoon darrana kaama haysay. Ku laaba, madaxweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.